Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe ayaa beeniyey warar sheegayey in la bilaabay shaqaalihii cusbaa ee loo qaadanayay madaarka magaalada Berbera, kadib markii ay saaka ku soo qamaameen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil dhalinyaro aad u tiro badan oo shaqadoona. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ilaa hadda aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo la xidhiidha shaqaalaha cusub ee loo qaadanaya madaarka magaalada Berbera oo ka bilaabmay gobolka Saaxil. Guddoomiyuhu waxa uu yidhi:
Xilligii lasoo xayeysiin lahaa uun inaad sugtaan weeyi. Runtii waxa weeyaan waxaa la qaadanayaa ee airportka u baahan doonaa Ilaahay baa og. Shaqaalihii horaa jooga, wixii lagu kordhinayo ee la qaadanayo noocu doono ha ahaadee, ballan baynu ka lahayn. Ballankaasina wuxuu ahaa marka iiddu inaga baxdo ayaa lasoo xayeysiinaya. Idinkuna waxa weeyaan website-dadan beenta qoraya, iminka meesha isku magacaabaysaa Berbera Center Job isku magacaabaysaa ee qoraysa in CV-yada lagu xareynayo xafiiska barasaabka, waxba kama jiraan, cidlana ma garanayno. Waxaasi maaha wax ka soo baxay xukuumadda ka soo baxay, wax la xayeysiinayana maaha. Waxa weeyaan inay iyagu qowlkii aan isku ogay inay tixgeliyaan, inay sugaan xilliga wax la soo xayeysiiyo. Annagaa u sheegi doonaa, si officialna waan ugu sheegi doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiraan. Markaa dhallinyaradu ha isdejiyaan, ha sugaan. Wixii aan isku ogeynaa ilaa iminkana waan isku ognahay, wax iska bedelina ma jiro. Marka intaasaan fariin u dirayey. Websaytyada beenta qorayana waanu ka dabageli doonaa. Ciddii ay ku caddaato ee dadka waalaysa ama kicinaysa, sharcigaa lala tiigsan doona iyagana.
Ka waran iyada in ay jirtaba dadkii hore ee imtixaanka tuugada ku gala laftooda in la yidhi kuwaasaaba garan?
Maba jiraan wax imtixaan tuuga ku galay. Waxaas waa propaganda la samaynaya. Wax imtixaan tuuga galay kuma jiro, wax shaqaalo hore oo la qaatay ma jiro. Waxa weeyaan halkaasaan nimankii airportka shaqada doonayay inay dad u qaataan aan isku aragnay, xafiiskaygaan ugu yeedhay, waa ogeydeen. Waxaan ku wada hadalnay inay wixii ay qaadanayaan soo xayeysiiyaan, dadkuna u sinaadaan.
Gudoomiye, marka maadaama ay dadka soo noqnoqonayaan oo ay dhalinyarada iyagoo CV-sta ay magaalada kusoo noqonayaan, xilli may si toosa u bilaabmaysaa goorta CV-ga la qabanayo, xaggaas lagu qabanayo?
Ilaa maanta ilaa berri war baynu sugaynaa, waanay dhowdahay. Muxuu ahaaye, warkaasina wuu dhow yahay. Waa intay wasaaradihii ku shaqada lahaa inoo imanayaan iyo ciddii shaqada doonaysa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.